Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ururka 25aad guutada lixaad oo kaashanaya kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen tuulada Ambareeso oo u dhow degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo dhowaan uu ka dhacay qarax lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda. Howlgalkan oo horkacaya Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale ayaa ciidamada ay ku baarayeen guryaha ku yaala tuulada Ambareeso oo 5 kiilomitir duleedka kaga beegan degmada Baraawe. Waxaana ujeedka howlgalkan uu ahaa xaqiijinta amniga deegaanka. Saraakiisha howlgalkan hogaamineysa ayaa sheegay in ujeedkoodu uu ahaa xaqiijinta amniga, ka hortegidda weerarada Al-Shabaab, burcadda iyo dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya. Ciidamada ayaa goob fagaaraha isugu keenay qaar ka mid ah dadka tuulada Ambareeso, waxaana mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ATMIS oo goobta kula hadlay uu sheegay in halkaasi ay u tageen badbaadinta dadka, isaga oo ka codsaday inay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Howlgalkan ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS ay ka sameeyeen duleedka magaalada Baraawe ayaa daba socda kadib falal amni darro iyo weeraro kusoo kordhayay deegaanada u dhow degmadaasi Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Farxay Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.